Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddii aad channelka hore subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 20-ka bisha 11aad 2024. Maxaa cusub? Saamilayda siyaasadda Soomaaliya ayaa si buuxda usoo dhaweeyey doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu doortay xildhibaanada cusub ee baarlamanka cusub ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaan soo gudbin doonaa afkaarta fakarka garab istaagga saamilayda siyaasadda ay la garab istaageen maamulka Jubbaland, oo aan dhinac kastaba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo xisbigiisa Himilo Qaran ayaa si buuxda u taageeray tallaabtii uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxayna sheegeen inay tahay tillaabo sharci ah oo dastuuri ah in baarlaman cusub ee Jubbaland hadda lagu dhaqaaqo, islamarkaana Jubbaland ay qaado tillaab ah inay horay u socoto. Haddaba Shariif Sheekh Axmed maxay tahay sababta uu xilligan u taageerayo maamulka Jubbaland? Waxaan dul istaagi doonaa, min qodobna aan u iftiimin doonaa tillaabooyinkaasi hadduu Alla idmo. Si lamid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxa uu isna garab istaagay, taageeray maamulka cusub, xildhibaanada cusub ee Jubbaland, wuxuuna shaaca ka qaaday inay tahay tillaab dimuqraadi oo muhiim ah. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa taageeridda Xasan Cali Khayre ee ku aadan maamulka Jubbaland. Waxaa muuqata in siyaasiyiintii oo idil Axmed Madoobe uu garabka helayo. Waxay ka dhigan tahay tallaabtan inuu Axmed Madoobe kasbado saamilayda siyaasadda, ayagoo markaa salugsan qaabka madaxtooyadu ay wax u wado. Barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa, iftiimin doonaa taageerida isdaba joogga ah ee uu siyaasiyiinta ka helayo Axmed Madoobe, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay u muujinayaan iyo taageerida loo hayo tilaabaha uu Axmed Madoobe qaaday ayaan dhinac walba ka eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aan ku bilaabo shalay magaalada Kismaayo, sidaad la socotaanba, xildhibaano cusub ayay Jubbaland yeelatay, lagu doortay halkaa, lagu dhaariyey, taasoo guddiga doorashada madaxa bannaan ee maamulka Jubbaland ay u ahayd tillaabtii koowaad ay qaadaan. Taa micnaheedu waxaa la qaaday tillaab ka mida doorashadii Jubbaland, 25-ka bishana waa midii lasoo gabagabayn lahaa. Madaxtooyadu marnaba ma jeclaysan tillaabtan, iyadoo aad moodo in madaxtooyada isbedel weyn oo niyad jaba imika uu ka muuqdo, maadaama aynan jirin cid maanta u joojinaysa. Ilan loo joojin maayo ayuu Xasan Sheekh dhihi jire. Haddii iyagana maanta aan lagala tashanayn waxbana, waxay sheekadu noqotay mid niyad jab ku ah Xasan Sheekh iyo Xamza. Waana ogtihiinoo waxaa horyaalla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, in laga doonayo inuu Kismaayo gacanta Xasan Sheekh soo geliyo, haddii kale kursiga ra-iisul wasaarenimo laga qaadi doono. Marka odaga dhibaata haysato, kursigiisuu difaac ugu jiraa. Isagoo kursigiisa difaacanaya xitaa wuxuu iloobay reerka uu kursiga ku matalo. Intuu reerkii tuuray buu ogaadeenkii ugu dambeeyey isaga ku abtirsanaya maanta banaanka ka taagan yahay. Haddaba madaxtooyadu waxa ay aada uga naxday ra-iisul wasaaraha xukuumadda hogaaminaya dowladdii Xasan Sheekh, taageerayaashiisii, xisbigii Damujadiid, dhammaanba murugay ku tahay tilaabtii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo iyo doorashada maamulka Jubbaland iyo xildhibaanada cusub. Qolada u qaabilsan barabagandada iyo beenta oo madaxtooyadu ay u adeegsato qof walba ay u arkaan waktiga inuu siyaasadooda diidan yahay ayaa xalay ilaa iyo saacadihii dambe ee shalay waxay wadeen inuu Axmed Madoobe qasbayo odayaasha dhaqanka Jubbaland, balse arrintaasi waxba kama jiraan, waa ku tirikuteen. Qof la qasbayo oo lagu qasbayo xildhibaan la imaw ma jiro. Dhammaan qabaa'ilada Jubbalandna iyagaa Axmed Madoobe garab taagan, ayaga ayaa maamulkooda dhisanaya. Maamul kasta oo meel laga dhisayo shacabkoo raalli ka ahayn, cid qoray kusoo qabanayso gurigiisa kasoo kaxaynaysa ma jirto. Odayaasha dhaqanka iyagaa yimid, ayagaa xildhibaanadoodii la yimid, qabaa'iladu iyagaa xildhibaanadooda raalli ka ah, xildhibaanadu iyaga ayaa raalli ka ah in xilkaasi ay qabtaan. Qof la qasbayo oo Kismaayo joogta kolley anigu ma aanan arag, waana sababta aan idinkugu xaqiijinayo daawadayaal inaysan jirin wax qasab oo Kismaayo ka dhacay, laakiin waa un barabagandadii Damujadiid ay waday. Meel barabaganda ay gaaraysana ma jirto. Si kastood maanta been u sheegto, beentu halug bay leedahay, berri waa la ogaanayaa. Marka fadeexadihii ay wadeen madaxtooyada fashilkaasi ku dhammaatay.
In la caytamo unbaa kasoo hartay madaxtooyada. Mar ra-iisul wasaaraha fariin loo soo dhiibo oo iska caytamo miskiinka marxuumka ah, iyo mar qaaqlayaal u shaqeeya madaxtooyada ayagana dacaayada loo soo dhiibo. Aniga channelkaygan YouTube-ka runta ayuu dul istaagaa, xaqiiqdu iftiimiyaa. Marka meel walba ay ka jirto arrimo taaganna, waxaan leeyahay anigu waxaan ahay garab buuxa oo aan xaq ku taageerayo. Waxba igama gelin qabiilku kasoo jeedo qofka, xaqa meesha ka jira un baan garab istaagaa. Xitaa waxaa laga yaabaa hogaamiyaha xaqa ku taagan ee difaacaya dadkiisa anigoon xiriir la lahayn inaan taageero oon garab istaago. Muhiimadda marka inaan Axmed Madoobe isnaqaano ama aan isfahansannahay maaha. Weligay Kismaayo ma tegin. Muhiimaddu maaha inaan Kismaayo u socdo maaha. Anigu waxaan qofka ku garab istaagaa xaqa uu ku taagan yahay, xiriir kale nagama dhexeeyo. Dadka lacagta lagu hadashiya maahi. Qof laaluush kama qaato, qof laaluush kama rabo, qofna aniga kuma difaaco laaluush, qofna kuma caayo laaluush. Maxaa yeele anigu xaqa ayaan iftiimiyaa, qofna cirdigiisa kuma xadgudbo anigoo qof kale lacag ka qaadanaya. Almuhim, madaxtooyada Villa Soomaaliya Kismaayo waa looga adkaaday. Doorashadii shalay waa bilaabatay, hambalyo iyo bogaadin baa iska daba dhacaya. Saamilayda siyaasadda dalka ayaa iyaguna qayb ka noqday dadkii taageerayay. Markii ugu horreysay waxaa taageeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Dhambaal ayuu hawada u marayay isagoo oo weliba ku faraxsan in doorashadaasi Jubbaland ay ka dhacdo, weliba golaha Baarlamaanka Jubbaland la doorto, taasoo ka dhigan inuu Xasan Cali Khayre ku qanacsan yahay tilaabtii uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Cali Khayre ayaa ku tilmaamay tan inay tahay horu socod, midda iyagu ay doonayeen in doorasho la aado ay muhiim tahay, doorasho in loo dhaqaaqa ay muhiim tahay. Sidaa darteedna Jubbaland uu ku taageerayo doorashadii ay u dhaqaaqday, taasoo ka dhigan cadaaladda iyo horu socodka. 4 sano kadib ama 5 sano kadib in doorasho ay dhacdo waa dastuuri, waana midda muuqata. Haddana waxay qayb ka tahay tirada doorashooyinka la sugayo. Wuxuuna ku tilmaamay tilaabta Jubbaland ay qaaday in laga doonayo qof kasta oo maamul goboleedyada dalka hogaaminaya, sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, tilaab noocaan ah oo kale inay qaadaan. Haddaba saacado kadib markii uu Xasan Cali Khayre Axmed Madoobe garab istaagay, waxaa ku soo labeeyey oo qofka labaad noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo mar talada dalka soo qabtay, hogaamiyey. Wuxuu ku tilmaamay tilaabta uu qaaday madaxweynaha Jubbaland inay tahay mid dimuqraadi ah, inay tahay mid loo baahan yahay, inay tahay mid dastuuri ah, isla markaana uu xaq u leeyahay in uu doorashadiisa qabsado muddo xileedkiisu markuu dhammaado. Wuxuu ku tilmaamay tilaabtii shalay inay tahay mid cadaalada oo golaha shacabka baarlamanka cusub ee Jubbaland lagu soo doortay, waana tillaabooyin uu qabo Mudane Shariif Sheekh Axmed inay tahay mid loo qaateen ah oo runtii waqtigaana ku habboon. Wuxuuna sheegay madaxtooyada inay ku gardarnayd oo aynan xaq u lahayn inay hor istaagto ama ay farageliso, xaqba u lahayn in arrimaha doorashada maamulada ay qaarna qasabto, qaarna ay ugu gafto, iyaga oo xaqoodii iyo dastuurkoodiiba gudanaya. Garab istaagga Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa Himilo Qaran wuxuu qayb ka yahay guulaha uu Axmed Madoobe u gaaray, haddiiba uu kalsoonidii siyaasiyiintii saamileyda uu la wareegay Axmed Madoobe, guul u dhiban ma jirto. Shacabkii Soomaaliyeedna waa uu kasbaday. Waxaan soo gudbi doonaa insha Allah wixii kusoo kordha taageeridda Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland oo tillaabooyinkii doorashada qaaday. Hadda waxaan sugaynaa waa hogaanka Baarlamaanka Jubbaland in la doorto, kadibna waxaa ku xigi doona madaxweynaha. Muddada hartana waa 5 maalmood, taasoo ka dhigan 25-ka bishan in lasoo gabagabay doono. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa siyaasadda Kismaayo iyo tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Jubbaland waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Laakiin barnaamijyadu maadaama isdaba joog yihiin, haddaadan channelka subscribe saaran, calaamada kambalaalka furan, anigii adiga ma ballami karayno. Si aan u ballanno, barnaamijyadeeda aad ula jaan qaaddo, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, si aynan barnaamijyadeeda ku seegin. Haddii aad ku cusubtahay channelka weeye, haddaadan channelka ku cusbayn, mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.